Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, agaasimaha isbitaalka Boorama Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal Profesor Jeke Ismaan Ciye, gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo maanta si wada jira ula hadlay warbaahinta qaybaheeda kala duwan ayaa waxay bulshada magaalada Boorama uga digeen inay ka foojignaadaan halista uu keeni karo cudurka shubanbiyoodka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo sababi kara cudurka shubanbiyoodka. Iyagoo dhammaantoodna si wada jira ula hadlay shacabweynaha gobolka Awdal ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Waxa ilaa iminka aan haynaa dadkii xanuunkani loo soo jiifsaday waa ilaa iyo 162 qof. Waxa ugu badan waa deegaanka degmada Boorama agagaarkeega, sida eriyada Hayayaabe oo kale oo ay tahay meeshii ugu horreysay uu ka asiibo degmada. Ilaa iminka intana soo gaadhaysay xogta aan ku helayno ama aan hayno dhaatada saxdaa waa lix qof ayaa u dhintay xanuunka shubanbiyoodka. Weli waxa uu taagan yahay oo ku jiraa xaaladii lagu xakamayn lahaa.
Muhiimaddu waxa weeyaan wuu soo kordhay oo isbitaalka uu kordhaya, laakiin kororkuma xanuunkii baa inagu qarxay maaha. Dadkii laftarkoogii wacyigelinteenii baa wax gaadheen. Marka waxaa lala soo cararay geesas badan oo guryaha lagu haysanayay ama meelaha kale caafimaadka la geenayay baa isbitaalka, maadaama servicekii oo dhan oo wada bilaashay isbitaalka diyaar ugu yahay, iyaa xagga isbitaalka loola soo yaacay. Marka saas maan anugu isleehay, laakiin haddana kolley mataqaa isdhigan mayno, sidaa odhan mayne. Waxaynu isleenahay inta nambarku kor u socdaba imanaya kor socda, weliba wuu jira xanuunkii.
Anuu hadal badan odhan maayo, laakiin waxaan ka geysan lahaa inaan wacyigelin guud siiyo bahda waxbarashada oon leeyahay: bahda waxbarashado, waxaad maanta halkan laga bayaamiyey ama horeba loo bayaamiyey inuu jiro xanuunka shubanbiyoodka. Xanuunkaasi wuxuu aada ugu nugul waxa weeyaan waa ubadka markaa dugsiyada ku jira waxbaranaya. Markaa ubadkaa kow waxaan fariin guud markaa fari lahaa dhammaan macalimiinta dugsiyadu inay awalba shaqadii hayeen ay ku darsadaan inay wacyigelin siiyaan ubadka waxbaranaya sidii ay markaa u ilaalin lahaayeen fayadhowrkooga ama markaa xagga nadaafadda u ilaalin lahaayeen.
Maanta waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha ku nool degmada, xanuunkani wuxuu ka yimaadaa nadaafad darro, inaan nadaafadda degmada kor u qaadno, inay u diyaargaloobaan maalinta Axadda ah hadduu Ilaahay yidhaahdo, shaqooyinkoogana ay dhulka dhigaan. Waa naftoodii nadaafadu iyo naftoodana u shaqeeyaan maalintaa si ay u badbaadin lahaayeen, xanuunkanna ay u xakameyn lahaayeen. Waxaa lagu xakameyn karayaana ay tahay nadaafaddii oo qof walba ka qayb qaato.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi, aan isugu yeedhay xafiiskayga dhammaan hay-adaha gobolka nagala shaqeeya, ama ha deganaadeen ama ha ka maqnaadeene. Marka iminka number fiican oo hay-adaha maanta shir ka soo qayb gala. Ujeedadiisuna waxay ahayd sidee aynu uga gaashaaman lahayn, wax looga qaban lahaa shubankan, shuban biyoodkan iminka ka dilaacay magaalada Boorame iyo guud ahaan gobolkaba, oo meelo ka mid ah sida Qolujeed iyo kiisaska laga keenayo. Axadda waxaynu bilaabi doonaa ololo wiig ah oo lagaga hortegayo kudaafadda magaalada lagu gurayo. Marka cid kastoo reer Awdala profession kasta hayso ama mas-uuliyad kasta hayso, maalintaa gacmahaynu ula wada tegaynaa kudaafadda magaalada taala.
Isku soo wada duuba, weli waxaa ilaa hadda isbitaalka magaalada Boorama soo gaadhaya marba marka ka dambaysa dadka uu soo ridanayo cudurka shubanbiyoodka. Xuseen Caateeye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, Boorama.